Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Idaacada macalin, idaacadaada aad iyo aad mataqaanaa baa caawe u falanqaysay, falanqayn weyn baa falanqaysay, waa ku mahadsan tahay. Laakiin macalinow, aniga hadda lama yaabani Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay horuu noogu sheegay qabya ninkeedaa dhammaystiri yiri. Qabyadii marka uu dhammaystirayay waxaa ka mid ahayd oo u dhinayd in uu ehelo qubuurka barakiciyo. Marka waxaanse aad iyo aad dhibaatada Soomaali maanta taagan tahay u geystay waa xildhibaanadii laaluushka qaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud mar nabad nagu soo celiyey, iyagoo og in uu masiibo Xasan Sheekh Maxamuud yahay, hore loo arkay, hore uu u baabi'iyey waxyaabo badan, dowladnimadii hore uu ula haray, ciidan iyo wax uu dhisay iyan jirin, haykal dowladeednimo oo dhan. Waxa weeye ninkan wax uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Intii yareedoo xisbigii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayay ay yimaadeen ayaa Soomaaliya ay ku soo noqotay sagxaddii caalamka, oo waxa weeye mataqaana hadday ciidan tahay, hadday siyaasaddii dibadda tahay, hadday siyaasadda gudaha tahay, hadday heshiisiintii beelaha tahay, waxyaabo badan oo aan la koobi karin oo xukuumaddaasu ay samaysay ayuu haddeer dib uu noogu riday. Hadda ka hor waxaan ka dhegaystay macalimow, 91-dii markii burburku dhacay baa waxaa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo markaas beeraha beere uu ku leeyahay Shabeellada Hoose, BBC waraysi uga qaaday. Wuxuu yidhi, ka waranaa la yidhi, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyaad ahayd, bal arrintaa ka waran baa la wuxuu yidhi Soomaaliya 100 sano ayay dib u noqotay. Arrintaasna 2 sanay markaas dowladdu dhacsan tahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano xilka sii haya, imisa ayay Soomaaliya dib u noqon kartaa? Imise boqol ayay dib u noqon kartaa? In arrintaas la isweydiiyaa loo baahan yahay. Marka Xasan waxa weeye bini aadankii noolaa waa soo dhameeyey, waa soo baaba'shay, wax uu baaba'sho wuxuu barakiciyo ka dhigay. Maanta waxa u harsanaa waxay ahayd in uu helo qubuurkii ay waxa weye uu barakiciyo oo misena uu lacag dul saaro. Marka Xasan awal baan Soomaali inta caqliga u saliimka leh awal bay soo waxa weeye een khayr ka filayn, haddana khayr ka fili mayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan Xasan labadaas sano uusan dhammaysan, maxaa yeelay labadaas sano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalkaa isagaa qadka wuu joogaa. Halow, halow, halow. Walaalkaa isagaa waxaanu jeclaysanay inaan ma arkayse macnihii su'aal weydiino hadduuna maqlayo. Ma joogtaa walaalkay? Walaalkaa isaga ah waa uu ka maqan yahay, laakiin waan siin doonaa, waa annagaa wacayna. Qadka ayaa ka cuslaaday sida aan qiyaasayo. Su'aalaan weydiinayna, laakiin haddii aan helno uu macnihii goobjoog yahay stuudiyaha mar kale. Walaalkaa isagaa waa uu joogaa. Su'aal baan ku weydiinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa tiri Ilaahay labada sano macnihii Ilaahay hanaga horleexiyo, laakiin Norway isagoo jooga dad baa xalaytoole lahaa waa duca qabe, Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud haynoo daaya, dad baa ku ducaysanaya. Taa ka waran Soomaaliyeed?
Maya macalin, horta waxa weeye waxa xog ogaal dalka waxa u haya dadka Xasan Sheikh uu dhibaatada ku hayo oo dalka gudihiisa ku nool ayaa horta xog u haya. Dadkaas qurbaha jira oo waddamadaas ajaaniibta jooga oo u qaxay, dadkaas Soomaaliya wax ay ka xog ka haystaan ma jirto, wax ay Soomaaliya warkeeda hayaanna ma jirto. Dhibaatadana iyagoo ku dhici maysay, dhibaatada waxay ku dhacaysa dadka ummadda Soomaaliyeed ayay ku dhacaysaa dalka gudihiisa ku nool. Marka weliba siiba ummadda ku nool gobolka Banaadir.
Ummadda gobolka Banaadir ku nool nasiib darra haysa. 30 sano ayaa nasiib darre haysay, qax, burbur, dagaal, dhibaato, dagaallo sokeeye, isxasuuq, waxaasoo dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed maanta markay kasoo 5-tii sano oo Farmaajo uu joogay markay kasoo boogadhayatay ayaa masiibadii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore loo ogaa oo 2015, 2016-kii yiri qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qabyadaas waa waagaas waa la garansana, waa la dadku inta badan oo ma ay garanayn, dad dhifa ayaa garanayay oo aqoon-yahano ah oo siyaasadda taxliiliya ayaa aada u garanayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin lagu shaqaysto, muqdar ma aha. Ismaaciil Cumar Geellaha ku shaqaysta. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu waxa weeye qabuurahaas lacagta lagu gadanayo qayb buu ka leeyahay. Meel kasta oo Soomaaliya la burburinayana dhaqaalaha lagu qaato qayb buu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Norwayna waxa weeye Soomaaliya shidaalka ku jira ayay rabtaa inay qandaraas ku qaadato oo dhaqaale ka samayso. Marka dowlado badan baa fahansan hadda, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka, labadaas dowladood way fahmeen inuusan Xasan ciidan dhisayn. Maraykanka ciidan qarash badan baa kaga baxay, Ingiriiska lacag badan baa kaga baxday. Aad iyo aad bay mataqaanaa ciidamada u dhiseen, dalka meelo badan bay wax ka qabteen oo ka dhiseen. Marka maalintii ciidamada raashinkooda uu gatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ee Damul Jadiid, maalintaasaa dowladihii Ingiriiska iyo Maraykankuba ay candhuuftooda dib u laqeen. Marka Xasan Sheekh albaab walbana wuu kasoo oodmaya, macalin.
Waay, laakiin Soomaalida oo dhan baa dhib qabta sida ah sheegtay, gaar ahaan gobolka Banaadir. Laakiin Farmaajo markuu joogayna dadka laga joogi waayo sow dadka reer gobolka Banaadira maaha oo durbaanka u tumaayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa?
Haddii cuqubadii baaba haysa gobolka Banaadir, cuqubada waxaa haysa dhowr cuqubaa gobolka Banaadir isugu tagtay. Cuqubadii 91-dii UAC da markay soo gelaayeen, dad baa u sabcinayay oo soo dhaweynayay dadkaas mooriyaanta ah oo guryaha bililiqaysanayay oo dadka hantidiisa bililiqaysanayay oo dumarada kufsanayay. Dad baa u sabcinayay maalintaas oo ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo dowladdii qaranka Soomaaliyeed burburiyey. Marka haddana sidii oo kale weeyo, Xasan Sheekh mar labaad ayuu Soomaaliya rabaa inuu burburiyo, oo waxa weye waa UAC dii oo aan isdaahirin, biyo aan isku daahirin. Marka
Waay, dadka dhibaatada hadda qaba ee gobolka Banaadir, shalana Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka u tumaayay tiimkiisii. Farmaajo markuu joogay wuxuu tilmaamay in gobolka Banaadir matalaad loo samaynayo meeqaamka haba dambeeye. Macnihii matalaadda gobolka Banaadir 13 senitar ayuu sheegay. Senitaradaasi yacni waxay sheegeen qolyahan kambaynka markay ku jireen in Banaadir maamul ay u dhisayaan. Ma dhiseen hadda muddo 2 sana ay joogaan Xasan iyo saaxiibadiisi?
May, maxay dhisaan? Maxay dhisaan? In ay waxay maraysa ee qabriyadii eelqubuurkii uu kaga jiri waayey qabriyadiisi oo ay waa aragtay maanta ku saddex ay faagayaan. Qabyadii u harsaneydna waa taas, qabyadaasay dhammaystirayeen. Wax kale oo gobolka ay u qabteen Banaadir ma jirto, iska daa gobolada kale Soomaaliya. Puntland way ugu indha dheer tahay, markay aragtay Xasan inuusan khayr soo wadin ayay waxa weye xiriirka u jartay. Xasan Puntland ula boocay ugu soo tukubaysay mar kasta, waxa weye way arkaysay inuu waddanka Soomaaliya uu baabi'inayo. Dastuurkii markuu bedelana, hadda maanta dowladda Puntland waxay tidhaahdaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya la yidhi dastuurkii lagu doortay oo isaga lagu dhaariyey inuu ilaalinayo ayuu waxa weeye bedelay. Aniga saan hadda waxaan qabaa inuusan madaxweyne ahayn. Ninkii madaxweyne ka dhiganaya waxa weeye isagay jirtaa, laakiin nimankan Waxa weeye iyo nimankii Shabaabka ahaa ee qabriyada faagi jiray wax ay isdhaamaan male. Maxaa yeelay waa iyagii oo shaarka noo soo bedeshtay oo shaar dowladeed soo gashtay.
Waay, ugu dambayntii qubuuraha waxaa la tilmaamay dadka in lacag laga qaadayo lafaha 280 hadda uu marayo halkii mayd ah, laakiin dowladdu waxay leedahay waa been, annaga ayaa caawinaba dadka, baabuurta iyo qalabka meesha yaalla dadka lacag lagama qaado. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Been weeye. Waxa weeye dadkii oo qabuurada kala soo baxay oo maantay qabriyo kaleeto oo magaalada Muqdisho ku aasanaya ayaa afkoodii ku caddaynaya oo xaadir loo joogo. Waxay maraysaa haddeer saacaddan waxay maraysaa 235 bay maraysa. Marka qofkii aan awoodin 235 in uu qabrigii waxa weeye kula soo baxo oo waxa weeye mataqaanaa ambalaasti lacag laga qaato, oo kii faagaya lacag laga qaato, oo ambalaasta laleeyahay Damul Jadiid baa leh, oo kii faagayay Damul Jadiid baa keensatay, oo boonada laga soo goysanayo gobolka laga soo goysanayo oo $30 lagu soo goosanayo, oo waxa weeye qabrigii kaleetana ay yidhaahdeen annagaa idiin cayinay, oo waxa weeye qodistiisii iyo qarashkiisii iyo qodistiisii rag baan u dirayna oo qodaya, dabadeedna waxaani laga rabaa $150 aani laga rabaa.
Oo dheeriya.
Marka $150 baa laga qaadaya qabrigii mataqaanaa oo ay ku aasan lahaayeen, kii ay kala soo baxeen, qarashkii ay kula soo baxeen, waxyaabahaas oo dhan oo 200 iyo jarjar isku maraysa ayaa misna la yidhi 250 kalaani laga rabaa oo aad ku aasanaysiin. Marka qofkii xoogaa haysta dantaa ku kalifayso wuu kala soo baxay, wuuna ku aasay. Saxaafaddaana waxay ugu tagtay qabuurihii, qarashkii laga qaatay iyo qarashkii halkan ay ku aasteen intiiba waxa weeye mataqaanaa way sheegeen. Waxaase kaaga sii daran oo anigu waan ka naxay saddex gabdhoodoo yidhi
Aad iyo aad, saddex gabdhood oo yiri ku soco.
Lagu faagaye qabriyada lacagtii lagu qabrigii lacagtaan kula soo baxnay, qarashkaan kula soo baxnay, boonadii, ambalaaskii, waxaasoo dhan annagoo mataqaanaa isu qabnay ayaa waxaana la yidhi qabuuro bilaashaana la siinayo. Markay meesha tageenna waxaa la yidhi $150 wey qabrigii. Marka halkaasi waxa weye meeshaan Xamar la yidhaahdo, aniga waxaan ka cabsi qabaa inuu Ilaahay halaagiisa uu ka soo baxo haddii nimankan Ilaahay uusan ciqaabin, ciqaab alla uusan ku soo rogin oo Ilaahay meesha dhaafin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegayste Soomaaliyeed, daawade oo istuudiyaha wareega Southern Media Corporation toos inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh warkiisa uu.